Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, afhayeenka madaxtooyada, badhasaabka gobolka Maroodijeex, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha biyaha, gaadiidka iyo horumarinta jidadka, xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, Salaadiin Cuqaal, ayaa waxa ay degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex ka dhagax dhigeen dhaambiyooda xukuumadda Somaliland ka hirgelin doonto degmadaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Horta waxaa loogu talagalay dhaamkan in magaalada Salaxley ee intii ay jirtay ee Hargeysa la qarniga ahayd ee resourcekeeda biyuhu uu yahay baraago, xilliyada jiilaalkana baraagahu ay ka dhammaadaan, dhaam ku filaado communitiga reer Salaxley oo biyaha oogada ee dhulka cirka ka soo dhaca in loo qabto. Marka biyaha la qabto ee dhaamkaa weyn ee capacitigiisa la sameeyo, muhiimaddu waxa weeyaan haddaba magaaladii Salaxley sidee bay biyuhu ku gaadhayaan? Waxaa la dhigayaa beebkii oo magaalada biyaha Salaxley geynayey. Waxaa la samaynayaa kaayosyadii magaalooyinka biyaha ay ku cabbaysay. Waxaa loo samaynayaa taangigii weynaa ee kaydka ahaa. Waxaa loo samaynayaa biyaha dhaamka ka yimaada ceelkii loqodayo dhoobada ka reebayey. Waxaa loo samaynayaa animal troughskii ay xooluhu ay ka cabayeen. Marka waxaan odhan karaa mashruucaas waa mashruuc, waa meeshii koobaad ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixiye intay jirtay, waa degmadii ugu horreysay ee laga fuliyey. Taasna waxaan odhan karaa waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mahadda koobaad waxaa iska leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay oo yaqaana taariikhda degmadan Salaxley in ay resourcekeeda iyo meelaha ugu badan ee baraagaha labaad kod intaa ay jirtay ee Hargeysa la qarnigaba ay baraaga ka cabbaysay. Waxaan loogu talagalay oo madaxweynuhu ugu talagalay degmadaa Salaxley in badan bay ka cabatay biyo oo biyo la'aan laga cawday oo biyo baahiyood laga sheekeeyey oo dhawaaq dheer soo gaaray. Maanta wixii ka dambeeyey mashruucaasi markuu dhammaystirmo ee wasaaradda horumarinta biyuhu mashruuca ah dhammaystirmaan, waxaan idiin rajaynayaa reer Salaxley in labada gacmoodba ku meedhan doonaan insha Allah, oo guryahooda tuushash ay gelin doonaan, ay ku meedhan doonaan, xoolaha iyo dadka deegaankuna manfacadsanaan doonaan baanu aaminsannahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa halkaasi ku soo bandhigay kharashka lacageed ee ku baxaya dhaamkan.
Marka ugu horeysa mashruuca waxaa ku baxaysa lacag dhan 5 billion Somaliland shilling, oo ah lacag hay-adeed maahe, waa lacagtii cashuur bixiyaasha. Kala gooye waxaanu ka midi dhignay maaha. Waxaa loogu talagelayaa in miisaaniyadda dowladda iyo hay-adaha caalamigaa iyo kulligood iyo hadday Carab tahay waxa ugu soo horeeya ayuu noqon doonaa mudnaanta la siiyo. Haddaba dadku waxaan leeyahay, war dadku laba kala doortee, in wax la qabto iyo in qof faraqa wax loogu shubo iyo inaanu qarino. Marka waxay la tahay inaynu waxqabasho bilowno. Ceelkan cabirkiisi wuxuu ku baxayaa 84,000 oo mitir cubic ayuu qaadi doonaa, ama sidaasaa loo dheerayn doonaa, waa sida injineeradu u bixiyaan, ama dhiib baa laga dhigi doonaa. Aqoontu waxayna faraysaa, maadaama aynu dhul tropical ama dhul kulul ku jirno, in intii la dheerayn karo hoos loo dheeray.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha degmada Salaxley ayaa sheegay sida loogu baahnaa dhaambiyoodkani.
Mahadda koowaadna waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dadaalka uu ugu jiro dadkiisa iyo deegaanada sidii uu biyo ku filan u gaadhsiin lahaa ay muujinayso dhaamkan oo maanta meeshii ku munaasibka ahayda looga baahnaa la dhagax dhigayo.
Mashruucani horta mashruucani wuxuu u faa'iidayn doonaa insha Allahu biidnillaahi kariim xarunta degmada Salaxley oo aynu u samaynayna biyogelin. Waxaa kaloo u faa'iidayn doonaa Kaamtuug, ina Guuxaa, maxaan ku dhahday, Aadana Bokor, deegaano fara badan baa mashruucan ka faa'iidaysan doona oo uu bartamahooda yahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhinacooda soo dhoweeyey. Waxa aanay sheegeen in xukuumadda Somaliland wado mashaariico kala duwan oo laga hirgelinayo dalka.
Baahida inoogu badan waa inaynu wax soo saar la soo baxno. Marka labadaaba waxaynu rabnaa inaynu guul ka gaadhno. Marka runtii Saleebaan Cali Koore, wasiirka horumarinta biyaha, iyo agaasimihiisa guud iyo agaasima waaxidada la socda, waxaan u mahad celinayaa oo runtii ku xusayaa inay intay wasaaradda hadda tiimkani joogay inay wax badan wax badan qabteen. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu isgarbisanno oo aynu tiim noqonno oo aynu u wada dadaalno sidii wax soo saarka ee adduunyada xagga loo socdo inaynu ogaano, oo aynu dadkeena u danayno, deegaanka u danayno, oo aynu dadkeena baadiyaha degan loo daneeyo.
Dhaamka waxaa iskale dawladda.
Idinka waa laydinka waraabinayaa uun. Hadhow ninka yidhaahda gacanka halkaa maraya anaa beertaydu ku haagay, beere ma jirto. Ninku wuxuu garaacay galoolkii meeshii inoogu yaalaynu lahayn innagu iyo geedkeennibu isku ooday, isku waa beertaydii, dhirteenni intuu garaacay.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, siyaasi Cabdilaahi Cukuse, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa dhinacooda iftiimiyey kana warbixiyey sida ay dadweynaha degmada Salaxley uga faa'iidaysan doonaan dhaambiyoodkan.
Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an in qarankeenu isku filaansha gaadho, dadkuna ay biyo ku filan helaan, aynuna ka maaranno cid waxina siisaa iyo inaynu hadalkii iyo waxaynu meelaha la fadhiyi jirra aynu iskala joogno. Madaxweynuhu isagoo ka duulaya muhiimadda ay leedahay wax soo saarka iyo biyuhu, isla markaana xaqiijinaya adeegga asaasiga ee bulshada in si mugyo miisaanle loo gaadhsiiyo, waxay ka mid yahay mashruucani mashaariic waaweyn oo muddadii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi talada dalkan haysay laga hirgeliyey guud ahaan gobollada dalka. Mashruucan mid la midii gobolka Daadmadheedh iyo kan maanta aynu halka taaganay Salaxleyba waxay muujinayaan in madaxweynuhu uu dareensan yahay, uu garanayo, xilligii ololaha ku jirayna uu indhihiisa ku arkayey meelaha baahida biyaha ugu darani ay ka jirto. Salaxleyna waxay ka mid tahay meelahii aan hadda ka horow biyaheeda in la soo saaro iska daayan cidina hadal haynin. Tanna maanta markhaatigaas ayay muujinaysaa.
Dhaamkaasi ama biyo-xidheenkaasi markuu suurto galana, in badan bay magacaaga iyo magaca madaxweynaha ee Muuse Biixi iyo ka dadkaba xasuusan doonaan. Oo waan kuu sheegayaa, weliba dadka deegaankani waa dadka dhawaaqoodu meel sare gaadho ee markiiba codku fido, wax badan bay idin tari doontaa. Mar labaadka waxaan doonayaa kuwa werwer ka qaba inuu dhaam biyo-xidheenkani suuro gelayo, inuu suurto gelaya baan idiin sheegayaa. Mar hore ceelal iyo banan aynu qodnay baynu kuwa ay aragnay. Mar labaad halkan aynu taagannahay ma aha meel meeshii la mid ah, waxoogaa bay ka yara ilbaxsan tahay. Waxaa kaloo suurtagala dadku inay baahi fara badan u qabaan halkan biyola'aanta. Magaalada Sallaxley Hargeysa waa la da' caan bay ahayd, mar baa dalkoo dhan laga yaqaanay, haddana ma korto oo waa aragteen sidii ninkii igu horreeyey sheegayba, biyola'aan baa suurto gelin weydey inay korto. Qasabadaha tuush ku maydhan doontaan, haynaga kharribinaha, baaldiga waa ka raysan doontaan iyo biyahanaa soo dhaansataan, biyahanaa ku dhaansan ku maydhan doontaan. Ilaahay idamkii taasaa dhacaysa, waana suurtagal wax waliba.
Riiggii saddexaadna wuxuu ka socdaa degmada Ballimataan oo isna gebagabu ku dhow yahay. Markani waa tijaabadii koowaad aynu doonayno in biyahan cirka ka yimaada aynu hakinno, oo runtii waana biyo badan oo Somaliland rainfallka soo dhaca aad iyo aad buu runtii u badan yahay. Aad iyo aad baan runtii wasaaradda iyo xukuumaddaba ugu mahadnaqaya, gaar ahaan madaxweynuhu runtii barnaamijkan isagu curintiisa lahaa, aad iyo aadna runtii niyadda ugu soo hayay degmada Salaxley. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celinayaa degmada Salaxley ee xukuumadda Somaliland labada xukuumadood ee kala dambeeyey Kulmiyaba wixii tacab la lahaa degmada Salaxley baa la geliyey. Libi Sagaala iyo Ballimataan iyo deegaanada kale beeshanba iyadaa ka badsatay. Waddadii oo iminka 40 kilomitir ku dhadhow maantaanu bilownay dayactirkeedii inaannu dayactirno. Iskuulkii boardingka waa ogeeday, idinkaa laydii sameeyey, oo weliba lacag baa lagu bixiyaa sanadkii wasaaradda iyo dowladda, wasaaradda waxbarashada iyo dowladduba ku bixisaa.
Qaar ka mid ah cuqaasha salaadiinta degmadaasi ayaa xukuumadda Somaliland ku ammaanay mashruucani ballaadhan degmada Salaxley.
Mahadnaqaynaa dowladda Muuse Biixi Cabdigarwadeenka ka yahay inayna xusuusatay, oy soo dhaqaaqday, oy tiifiyadii iyo kamarooyinkii isu keentay, oy wasiirkii biyaha iyo wasiirkii beeraha labadiiba ka socdaan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Markaa aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay in maanta halkan biyo laga qodo, oo biyuuna aanay riiggii ahayne ay yihiin biyihii roobkoo la xidhayay. Yacni kuwii hore waa la gaari waayey bay ahayd, laakiin hadda waa biyihii oo la xidhayo.
Wixii loo sheegayna way garanayaan. Waxaan leeyahay ilmadeereel waxaa ka kora horumarka aan ka qaadanno, dawladaha aan la saaxiibno. Haddii layna yidha hal suuli baa laynoo dhisaya, aan ugu mahadnaqno, sidaasunba wax noogu kordhayaan.
Marka haddii maanta biyo la gelinayo, yani waxa weeye magaalada dib bay u soo noolaanaysaayoo insha Allah way koraysaa, waana ku farxaynaa. Wasiirka iyo dowladdana waa ugu mahadnaqaynaa.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo qayb galay munaasabadani, waxa aanay dadweynaha ku nool degmada Salaxley u soo jeediyeen sidai ay uga faa'iidaysan lahaayeen dhaambiyoodkan. Waxaanay intaasi ku dareen in xukuumadda Somaliland ay wado mashaariico kala duwan oo dalka Somaliland ay ka hirgelinayso. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo sawirqaada Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Salaxley.